Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo ah maalinimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha Febraayo sanadka 2026. Qodobada barnaamijka aynu idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid noqon doona Aayatullaahiga Iiraan oo fariin adag soo diray mar kale, Iiraan oo la sheegay inay ka socdaan u diyaargarow dagaal oo markaa dadka loo diyaarinayo godadka dhulka hoostiisa iyo meeraha tareenadu ay maraan, si marka ay xaaladdu xumaato dadka Iiraaniyiintu ay halkaa ugu cararaan oo ay u galaan. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey arrinta gobolka Bariga Dhexe, wadahadaladii halka ay marayaan, wararkaas ayaanu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Israa'iil oo mar kale ka caraysiisay caalamka kadib tallaabo ay qaaday. Haddaba maxay sameeyeen? Warbixintaa idinkugu soo gudbin doonaa. Macbarka Rafax ama xuduudda Rafax ee u dhexaysa Gaza iyo Masar oo maanta la sheegay in laga shaqaynayo sidii loo furi lahaa, iyadoo meelo ka mid a la sheegay inay dad ka gudbeen. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyay arrinka Gazana barnaamijka ayaynu ku faahfaahinaynaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena ugu horeeya maanto Axada idinkugu soo gudbin doonaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, warar cusub hadday soo kordhaan waan idinla socodsiin. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanto Axada. Waxaynu ku bilaabaynaa xiisada gobolka Bariga Dhexe iyo colaada halkaasi dadku ay ka baqayaan inay ka qaraxdo. Saacadihii ugu dambeeyey maxaa soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn? Haddaba wadaadka ugu sarreeya dhinaca diinta dalkaasi Iiraan, Aayatullaahi Cali Khamanai, ayaa waxa uu soo saaray hadal isaga oo weliba ku sugan xaruntiisa iyo xafiiskiisa ayuu la hadlay shacabka Iiraan iyo guud ahaan dadyowga caalamka. Wuxuu u sheegay in Iiraan aanay marnaba doonayn inay cidna weerarto oo ay ku xadgudubto, laakiin wuxuu sheegay haddii la isku dayo in lagu tacadiyo, lagu xadgudbo Iiraan, inay markaaba iyaduna ay qaadi doonto tallaabo gobolkoo dhan ay dhagaha farta gashan doonaan. Odaga wuxuu munaasabadda kusoo beegay sanad guuradii 47aad markii la aasaasay kacaanka Islaamiga ah ee dalkaas. Haddaba aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey ee laga qoray arrintan Aayatullaahiga. Telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu qoray Khamanai ayaa digniin soo saaray ku saabsan dagaal gobolka in markaa uu ka qarxo. Waxa uu dhanka kale sheegay in Iiraan ay fashilisay fidnooyin laysku dayayey in inqilaab lagu sameeyo oo markaa xukuumadda iyo kacaanka Islaamiga lagu rido. Hogaamiyaha dhinaca diinta dalka Iiraan, Cali Khamanai, ayaa digniin ka soo saaray dagaal baaha oo ka dhaca gobolka, waxaana uu sheegay haddii Maraykanku uu isku dayo inuu soo weeraro Iiraan in markaa Iiraan ay tallaabo adag qaadi doonto. Waxa uu dhanka kale Aayatullaahigu sheegay in la fashiliyey iskuday lasoo qorsheeyey oo la doonayay in lagu inqilaabo dowladda iyo kacaanka Islaamiga, waxaana uu sheegay in ay ka hortageen. Wakaaladda wararka ee Iiraan ee layidhaahdo Tasniim ayaa sheegtay in Khamanai hadalkan uu jeediyey iyadoo markaa uu ku sugan yahay xaruntiisa ama xafiiskiisa, taasoo uu ku muujinayay inaanu wax baqdina ka qabin hanjabaadaha isdabajoogga ah ee Donald Trump. Waxa uu sheegay Khamanai inaanay doonayn Iiraan inay cid weerarto oo ay ku xadgudubto shacabka Iiraan, si haddii lasoo weeraro way isdifaaci doonaan. Waa shacab yaqaana dagaalka iyo nabadda labadaba. Waayahay, Aayatullaahiga marka wuxuu leeyahay annagu cidna ma weerareen, cidaan u soconna ma jirto, laakiin haddiina lasoo weeraro waa kaas. Marka fariimaha uu gudbinayay xafiiskiisa isagoo fadhiya, maaragtay, wax cabsiya aan qabin, sanad guuradii 47aad ka hadlaya. Marka arrinkaas waxaa leeyahay iyaduna fariin kale ayay diraysaa inaanu odagu wax cabsiya ka qabin hanjabaadaha Trump ee iska soo daba dhacaya. Dhanka kale, Trump waxa uu mar kale ku celiyey in ay ka warsugayaan wadaxaajoodyada iyo wadahadallada socda.
Iyadoo Iiraan la sheegay inay aqbashay in wadahadal lagu dhammeeyo xiisadda. Haddaba dhanka kale, dadaaladii way socdaan weli ku saabsan dowladihii dariska sidii ay uga hortegi lahaayeen dagaal ka qarxa halkaas, oo xaaladdu waxay u muuqataa hadda mid waxoogaa ka degan cabsidii hore oo la qabay, oo maadaama Trump oo isagu markaa hanjabaadiisu waa weeraraya ciidanaa dare ku hayay, markii uu arkay xaaladdu, warbixinana ay siiyeen ciidankiisii oo layidhi meeshuu wax sahlan meeshaan ma socdaan, shaqo yaroo la qabanayo laga soo tagaayo ma noqon doonto, dagaal baahuu noqon doonaa. Marka waa inaan u diyaar garownaa dagaalkaa wixii naga soo raaca. Odaga marka sidii hore ma ahana la leeyahay. Hadda marka waxay u badan tahay dhanka wadahadallada in fursad la sii doono dhinacyada. Haddii markaa kadib wadahadalladu ay lagu heshiin waayo iyo wixii soo baxaa waa gooniyaa la leeyahay. Qodobkaas halkaasaan kaga gudbaynaa. Dhanka kale, shacabka Iiraan iyo dowladaha hoose ee gobolada oo ay caasimadda ku jirto waxaa laga shaqaynayaa oo tacliimaadka la isku dhaafsanayaa warbixinada godadkii ayaa maaragtay shacabkii loo diyaarinayaa. Haddii ay wax dhacaan, meelihii ay dadku geli lahaayeen fariimaha ayaa warbaahinta loo gudbinayaa. Meelaha aadka loo isticmaali doono waxaa ka mid noqon doonta goobaha tareennada dhulka hoostiisa ay maraan, godadka iyo meelahaasoo dhan inay noqon doonaan meelaha dadku ay ku carari doonaan haddii xaaladdu xumaato. Haddaba wararkii ugu dambeeyey feejignaanta ka jirta Iiraan gudaheeda haddaan idinla wadaagno, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Tahraan waxay u diyaargaroobaysaa dagaal, waxayna diyaarsanaysaa godadka dhulka hoostiisa ah, iyadoo ay bixinayaan mas-uuliyiintu fariimo dadka ay ku barayaan qaabka ay godadka ugu carari karaan marka ay xaaladdu xumaato. Haddaba waxaa la sheegay in markaa dowladda hoose magaalada Tahraan iyo qaar ka mid a gobolada dalkaas ay dadka bilaabeen inay siiyaan fariimo ku saabsan sidii ay naftooda ugu badbaadin lahaayeen marka xaaladdu xumaato, inay dhanka dhulka hoostiisa ah ay galaan oo ay u cararaan. Iiraan waxay diyaarsatay ilaa 518 malja ama godad dhulka hoostiisa ah oo loogu talagalay dadka inay galaan. Godadkaas inta badan waxay ku hoos yaalaan madaarista ama iskuullada, goobaha kale. Marka inkastoo qaar ka mida la sheegay in dayactir ay ku socdaan oo la dayactirayo. Dhanka kale, waxaa la sheegay in Iiraan ay markaa dadka u diyaarisay 82 meelood oo tareenka maro, metroga, oo markaa la sheegay inay dadku halkaa geli doonaan magaalada caasimadda ee Tahraan. Way marka meeshan ma laysdayn doonaa laleey, ha laysu hanjabo ama yaa laysu hanjabin, waa laysku dhufan doonaa. Iiraan marka waxay wadaa tacliimaad waxa la yidhaha dadka in la baro sida marka ay wax dhacaan qofka uu godka ugu horeeyo u galo, sida hadda Israa'iiliyiintu ay sameeyaan. Wax yar markay dhacaan way isbuuranayaan, godadkay ku cararayaan nimankanu. Hadda marka waxaa la diyaariyaa leeyahay Iiraan 518 underground dhulka hoostiisa ah oo meelood oo loogu talagalay dadku inay ku cararaan, 82 meelood meelaha tareenadu maro, metroga, godadka meelahaas. Marka dayactiraa qaarkood ku socda, qaarkood musqulihii iyo wixii iyaa loo hagaajinayaa, dadku halkaas ayaa loo diyaarinayaa. Waxaa shaqo weyn ka wadaa leeyahay mas-uuliyiinta dowladda hoose magaalada Tahraan iyo magaalooyin kale. Marka taas waxay markaa na tusinaysaa in aan lays aaminayn. Wadahadalladan waa uun waqti dhumis, ma la heshiin doono, sababtoo Maraykan meelu taagan yahay, Iiraanna meelay taagantahay. Waxa lagu heshiiyey marka meeshaa ma jiraan. Maraykan iyo Israa'iil waxay taagan yihiin gantaalahaaga dhan baabi'i, aniga kuwayga waa haysanaa. Israa'iil ay leedahay shacab noqo sida Suuriya iyo meel kasta aan ugu feesteeyo, adigana markaan raba aan ku garaaco kugu feesteeyo. Marka taas dee wax la qaadan karo ma aha. Waxaa leeyahay inta kacaankan islaamiga ka dhisan yahay Iiraan warkaas ma shaqaynayo. Ma naqaano ay yidhahdeen haddii dadka wax falanqaynaya, haddii dowladdan la rido, kacaanka la rido, dowlad markaa dabadhilif u ah reer galbeedka ama Maraykanka iyo Israa'iil ay meesha timaado, taas maana sheegina dheh. Laakiin inta dowladdan islaamiga iyo ayatullaahigan iyo raggiisa ay joogaan, Waxaas ma la aqbalayo. Marka taasna marka waxyaabaha caqabadaha marka waa u muuqataa leeyahay wadahadal kastoo lagu baaqo inaan waxba heshiisa kasoo baxay, ama Trump tanaasulaya oo iska daynaya nimankan, ama waa la isgelayaa, wax kaloo ka dhexeeya male. Marka dagaal mahurtadii oo kale ayaa meesha ka socota. Qodobka isaguna halkaas ayaan kaga gudbaynaa. Qodobka saddexaad waxaa la leeyahay Israa'iil ayaa aada uga caraysiisay caalamka kadib tallaabo ay ka qaaday maanta magaalada Gaza. Maxay uga caraysiisay caalamka? Hay-adihii caalamka ee gargaarka iyo wixii oo dhan ayaa cambaareynaya. Waxay yidhaahdeen dhaqaatiirta aan xuduudda lahayn ee ku sugan Gaza ee shaqada ka wada ee dadka yarka ay halkaa ku dhibaataysan daweynaya waa inay ka baxaan halkaas. Waa ururka dhaqaatiirta aan xuduudda lahayn oo dhan ma arki karneen dheh. Maxaa dhacay? Dadku kaalmeeyaa. Markaasaa dee dadkii o dhan waxay leeyihiin, maxay hadlayeen ururkan, muxuu sameeyey? Marka tuso wararkii ugu dambeeyey. Wakaaladda wararka ee Anadol waxay leedahay Israa'iil waxay joojisay dhammaan howlihii ay wadeen dhaqaatiirta aan xuduudda lahayn oo ay Gaza ka wadeen, waxayna dalbatay inay iskaga baxaan marinka Gaza. Haddaba waxay u qabatay ilaa 28-ka Febraayo in shaqadooda ay kusoo afjaraan oo ay markaa iskaga baxaan marinka Gaza. 28 maalmood ilaa bishana loo qabtay. Wixiina ku xirxirtaa layidhi dhaqaatiirta aan xuduudda lahayn ma idinku arki karno meesha. Awal maxay u caracdeeyeen hay-adihii Qaramada Midoobay, UNRWA iyo wixii oo dhan way raacdeeyeen. Wax yaraa soo haray. Hadda kuwii yaraana waxay yidhahdeen ka baxa. Macnaheedu maxay tahay? Dadkan ha isku baaba'een, cid u gurmata ha la waayo. Marka hawshaas iyaduna halkaas ayay maraysaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa warar kale oo kasoo kordhay arrimaha Gaza saacadihii lasoo dhaa. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Axada. Haddaba qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu maraynaa. Qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa maanta waxaa la sheegay in dhaqdhaqaaq uu ka bilowday macbarka Rafax, halkaasoo la sheegay in diyaargarow uu ka socdo, inkastoo qaar ka mida dadka dhaawacyada iyo wax yar ay kasoo gudbeen, haddana waxaa la rumaysan yahay in weli ay socdaan Israa'iil qorshihii ay waday oo ah ilaa berito oo Isniin ah in macbarka lagu furi doono. Dhinaca Masar inay dad ka iman doonaan, dhinaca Gazana dad Midowga Yurub xubno ka socdana ay meesha ilaalin doonaan xuduudka. Marka halkaa marka waxaa isugu tegay ambalaasyo tiro badan oo kasoo baxay dhanka Masar si dadka dhaawacyada iyo xanuunsanaya ee Gaza laga keenayo ay markaa usoo qaadaan. Fiiri, ambalaaska Gaza kasoo qaada ma soo gudbi karo, meeshuu dhigayaa. Marka waa in ambalaasyo kale, baabuur kale oo ambalaasa laga horgeeyo, lasoo qaado. Marka dadkaa xanuunsanaya lasoo qaado, dadka kale ee raba inay ku laabtaan inay maaragtay ku noqon doonaan. Marka hadda waxaa leeyahay saasaan inuu furmayo ayaa muuqata, laakiin xilli kasta Israa'iil marmarsiyay u raadinaysaa inay isbedesho ayaa laga yaabaa. Haddaba marka tuso wararkii ugu dambeeyay arrinkaa laga qoray Gaza, waxaa la sheegay dib ayaa looga shaqaysiinayaa macbarka Rafax, waxaana la sheegay inay socdaan howlo tijaabo ah oo qaabka uu u shaqaynayo. Howlahaas ayaa hadda maanta socda ayaa la leeyahay. Berito Isniinana waxaa la filayaa in si rasmi ah uu u furmi doono. Barnaamijkii qodobkaas ayaa ugu dambeeyey, ugu horreeyey maanta. Inta aan mar kale kulmayno, ku xirnaada mar walba barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idiinsoo gudbin doonaa macluumaadka iyo wararka aan idiin hayno halka ay ka yimaadeen. Like gareeya oo share gareeya. Haddaad cusubtaana subscribe baa ka iloobay YouTube-ka, Facebookana follow garee si aad noogu soo biirto. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, nabadgelyo.